Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah la taliye sare Hay'adda Maareynta Musiibooyinka u qaabilsan ka hortagga leexsashada gargaarka oo ay weheliyaan Guddoomiyaha degmada Baraawe, ku-xigeenkiisa dhanka amniga, agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda Sodma iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta u kuurgalay xaaladaha bini'aadantinimo ee ka taagan xerooyinka barakacayaasha ah ee ku yaala duleedka magaalada Baraawe. La taliye Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa xog wareystay qoysaska ku nool kaamamka uu booqashada ku tegay, isagoo sheegay in maalinta berri ah hay'adda Sodma ay u qaybin doonto deeq gargaar ah. Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sidoo kale sheegay in Baraawe uu joogo ogaanshiyaha xaaladaha ay wajahayaan dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ah iyo ka jawaabidda baahiyaha bini'aadantinimo ee degmada iyo deegaanada u dhow ka taagan.
Bil ka hor ay ahayd markii aniga iyo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle aan halkan kormeer ku imaanay, dadka kaamkan degan oo arkay guddoomiyaha xaaladda iyo wadciga ay ku sugan yihiin, isla markaasna guddoomiyaha uu ballan qaaday insha Allah waxa gurmadka ugu horeeya ee loo fidan karo waxa waa in loo fidan. Marka maanta waxaan u goobjoog ka nahay waaxda gargaarka oo waxa waaye u timid inay fuliso qaybin gargaar raashiin oo waxa waaye ugu talagashay hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed iyada oo ka wakiila dowladda federaalka Soomaaliya in kaamkan dadkii jooga la soo gaarsiiyo. Anigana anoo ka socdo waaxda la socodka ama kormeerka qaabka waxa waaye loo qaybinayo gargaarka bini'aadminimo, waxaan u joogaa goobjoog ka ahay inaan indheeyo xaaladdii, aan hubiyana in gargaarkii hay'addu ay soo bixisay meeshii loogu talagalay dadkii loogu talagalay la soo gaarsiiyey. Marka socdaalkeen intaas ku saabsanaa qaybihii waxa waaye uu maalinkaas uu guddoomiyuhu la kulmay haweenkii, odayaashii, carruurtii, kulli waxa waaye dadkii kaamka aan ugu nimin maalinkaas oo sidoodana waa ugu imaanay, waa la kulannay. Wixii fariin ah iyo dardaaran ah guddoomiyaha uuna soo farin insha Allah iyo ballanqaadana waa soo gaarsiin.
Hay'adda Sodma ayaa mar walba waxay u taagan tahay caawinta iyo u gurmashada dadka nugul. Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.